Haweenaydani agoonta haysata ee wax maalana ninkeedu oga dhiman ee faqriga la daalaadhacaysa, meelay ubadkan wax oga keentana aysan haysan, wakhti yar gudihiis Ilaahay wuxuu u soo diray faraj, farajkaasoo ka dhigay haweeney malyandheera, maalqabeena. Ubadkeedii kuwa ay sii dhaleen ayaa maalkii ku intifaacay. Maantana Ilaahay bay uga mahad celinaysaa Rabbigii waafajiyay camalka kan ee yar ee dad badan sahlanayaan ee fududaysanayaan. Ayagoo haddana fududaysanayo sahlanaya bay waxay ka raadinayaan farajkii iyo khayrkii meel kale. Dadku maxaan faqriga oga baxaa, maxaan ciriiriga oga baxaa, maxaan stresska oga baxaa, maxaan ciilka oga baxaa buu ku leeyahay qofku, asagoo haddana intaan awooda oo u fududahay oo waxaas iyo wax ka badan oo dhiba oo uga bixi lahaa, khayr oo dhanna Ilaahay ugu soo jiidi lahaa subxaanah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhowaada walaalaha barakaysan. Qofka doonaya in Ilaahay ka saaro deymaha dul saaran, qisada tanaa ku cibro qaato. Ruuxa raba inuu murugada iyo ciriiriga ka baxo, ha ku cibro qaato qisadan, cashar ha ka qaato. Qof kastoo doonaya inuu faqriga iyo rafaadka uu ka baxo, murugada iyo ciriiriga iyo ciilka uu dareemayo inuu ka baxo, qofkii rabow u kaalay qisadan, casharna ka qaado. Waa haweeney aan waxba haysan, caruur ku tacalluqaan, agoon ah. Caruurtaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa wuxuu ka dhigay mid malyandheer ah oo maalkeedii xataa caruurtii ay ayeeyada u ahayd ay ku intifaaceen. Maxay samaysa haweeneydan? Camalkay ku dhaqaaqday waa maxay? Waa camal dhammaanteen aynu samayn karno, waa arrin dhammaanteen aan u qumi karno, aynu ku kici karno, waa haddana faa'iido badan. Waxay tiri iyadoo qisadeeda ka sheekaynaysa, waxaan isguursanay nin bay tiri. Ninku markaa wuxuu jiraa bay tiri 33 sano, anigana waxaan jiraa 30 sano, 3 sano macnaha ka weyn. Nolol baanu isla wadanay, isagu muushaar buu qaataa, muushaarkaasuu soo qaataa, noloshaan ku dabaqnaa, wax ka dambeeya ma jiraan oo maal iyo waxyaala kale ah. Waxay tiri waagii dambe tiisaa u timid markaan 50 sano gaaray uu dhintay. Hadda asagaa inoo shaqaynayey oo muushaarkii uu qaadanayaan ku intifaacayna, muushaarkiina waa go-an. Lix caruuran waa igaga tegay bay tiri. 50 sano jirna waan ahay bay tiri. 50 sanaa jiraa, lix caruuruu iiga tegay, hal maala igagama tegin, cid kaloo aan ku tacalluqa ma lahan, adduunyo iyo culayskeedaa igu soo fakatay, ciriiri iyo stress baa igu dhacay bay tiri. 50 sanana waa jiraa, maxaan sameeyey? Waxay tiri maalin maalmaha ka mid ah ayaanoo idaacad dhegaysanaya ayaa waxaan ka maqlay wadaad idaacaddaa ka hadlaya, sheekh oo ka hadlaya fadliga istikfaarta iyo faa'iidadeeda. Markaasaan waxaan idhi, alleelaha maad ku dhaqaaqdid oo istikfaarsatid, laga yaabaa in Ilaahay faraj kugu siiye. Istikfaartii baa waxay ii noqotay bay tiri caado iyo dhaqan, heer ay xataa caruurtayda iga koobiyeeyaan oo iyaguna ay dhahaan, laakiin aan garanayn waxay tahay, waxay tahay garan mayaan, sababtay u dhahayaan garan mayaan. Keliya aniga unbay arkeen anoo haddaan jikada ku jiro, haddaan socdo, haddaan fadhiyo, haddaan qolka joogo, haddaan sii seexanayo, haddaan soo toosay, istikfaarba in caadadayda iyo dhaqankayga noqotay bay arkeen. Ayagana waa igala daba qaadeen, leanna ilmuhu waxa uu waalidkii ku arkay ku dayanaya. Heer halkaas aan yacni balwadba ii noqotayba istikfaartii. Maalintii dambe ay tiri istikfaarta markaan bilaabay 7 bilood aan waday, 7 bilood kadib laasimka istikfaarta laazimayey 7 bilood kadib. Dadka qaar istikfaarta way sameeyaan marmar, laakiin waxay tiri anugu istikfaarta hore waanu aqaanin, laakiin markaan dan baan leeyahay saacad ima faaruqayso. Waxay tiri 7 bilood kadib waa laysoo wacay, nin baa ila hadlay, wuxuu yidhi heblaaye hebel ma tahay? Haa baan ku yidhi. Hebel hebel oo dhintay Allaha u naxariistay ma ku qabi jiray? Haah bay tiri. Carruur intaase ma kaaga tegay? Haah bay tiri. Dhul meel halkaasa ku yaalla wax u maala kaasa mina kaga tegay? Haah bay tiri. Dhulka marka waxay tiri qiimo ma jooga markaas, oo inaan gataan mar damcay qiimo ma lahayn. Wuxuu ku yaalaa magaalada meel ka baxsan, meel show sanado kadib iyo muddo dheer kadib xaafad noqon doonta, meel ayra go-ona oo fog buu dhulku ku yaalla, cid kaa gadanaysa ma lahan bay tiri. Wuxuu igu yidhi ninkaas ila hadlayay, dhulkaas waxaa calmaday oo raba inay iibsato shirkad weyn. Shirkaduna local maahan, waa shirkadaha caalamka kuwa ugu waaweyn mid ka mid ah baa dhulkaasi u baahatay oo maalgashan rabta. Marka dhulkaasaan rabnaa inaan lagaa iibiyo.
Yaa salaam, waa dhulkii hadda hal shilin aan joogin oo aan ka quustay horay. Lacagta lagu gaday dhulkaasi bay tiri malaayiin bay noqotay. Lacagta aan dhulkaa ka helay noloshaydii baan ku dabartay, guryo iyo dhulal kale iyo ganacsi baan ka samaystay, carruurtaydii baan uga guuriyey, ilmihii carruurtaydii ay dhaleen baa ku intifaacay, maaliyad badan baan ka helay, maalqabeen baan noqday, ayadii baana hadda ku noolahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wax kalena ma ahan, waa intaan bes oo ah istikfaarta. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil asamaa'a calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Faqultu istakfiruu, istikfaarsada ku dheh nebiga Ilaahayow. Ilaahay waa mid dembi dhaaf badane. Alla haddaad u istikfaarsataan, samada roob baa idinkaga imaanaya, beeruhu iyo dhulkiina waa dhalaya, beese iyo lacag iyo ubadna waad helaysaan. Waa istikfaarta. Anoo istikfaarta wada baan nin wadaada la tashaday. Waxaan ku idhi dhibkaas ay haysta, maxaan sameeyaa? Istikfaarsuu ku yidhi. Carruurtaydina Ilaahay ii barakeeyaan rabaa, istikfaarsuu ku yidhi. In maal Ilaahay siiyaan rabaa, istikfaarsuu ku yidhi. Wax walba istikfaarso, istikfaarso. Idan waaba istikfaartaan waday bay tiri. Marka wax iga maqan oo xal kale aan raadinayo ma jira bay tiri. Xalku waa istikfaarta bay tiri. Wax kasta istikfaarta wey. Wax kasta oo aan islahaa alleelaha waxbaad ku helaysaa, lacag baad ku helaysaa, guri baad ku helaysaa, wax kalead ku helaysaa, faraj baad ku helaysaa, waan xiray bay tiri. Waxaan aaminay albaabka istikfaarta in ay uu yahay farajkaygu, waa ku dhegay. 7 bilood kadibna Ilaahay addoomahaas ii soo diray dhul cidla ah oo cid gadanaysa aysan jirin, shirkadii ay jeclaatay, dhulkii malaayiin layga siistay, maantana malaayiintaasoo aan ku baraaray. Waa istikfaarta wey. Faqultu istakfiruu, marka istikfaarsada. Astaqfiru llaha alcadiima wa atuubu ilayh, astaqfiru llaha aladii laa ilaaha ilaa huwa alxaya alqayuum wa atuubu ilayh, astaqfiru llah, astaqfiru llah, astaqfiru llah. Hadba qaabkii kuu fudud, insha Allahu tacaala. Qaabab kala duwan oo loo istikfaarsado, oo markaad istikfaar akhrinaysid erayo kala duwan oo la akhristo oo dhowr noocan si gaara idinkula wadaagi doonaa biidni illaah. Laakiin qaabkaad u istikfaarsatidba waa qaabkii kale, albaabkaad istikfaarta ka geshidba waa kii aad raadinaysay. Istikfaarsada walaalayaal, oo saacaddaa laga bilaabay istikfaarta wada. Istikfaartu ma ahan waxaad martaad samaysid ka tegtid, samaysid ka tegtid. Ha noqoto wax caado kuu ah, balwad kuu ah, caado aan lagaa fujin karin ha noqoto istikfaartu. Qalbigaada ka istikfaarso, carabkaada ka istikfaarso, adiga dhan istikfaar soconaysa ha noqo. Dhiiggaada iyo dheecaankaadu istikfaarta ha ku shaqeeye. Haweeneydani agoonta haysata ee wax maalana ninkeedu oga dhiman ee faqriga la daalaadhacaysa, meelay ubadkan wax oga keentana aysan haysan, wakhti yar gudihiis Ilaahay wuxuu u soo diray faraj, farajkaasoo ka dhigay haweeney malyandheera, maalqabeena. Ubadkeedii kuwa ay sii dhaleen ayaa maalkii ku intifaacay. Maantana Ilaahay bay uga mahad celinaysaa Rabbigii waafajiyey camalka kan ee yar ee dad badan sahlanayaan ee fududaysanayaan. Ayagoo haddana fududaysanaya oo sahlanaya bay waxay ka raadinayaan farajkii iyo khayrkii meel kale. Dadku maxaan faqriga oga baxaa, maxaan ciriiriga oga baxaa, maxaan stresska oga baxaa, maxaan ciilka oga baxaa buu ku leeyahay qofku, asagoo haddana intaan awooda oo u fududahay oo waxaas iyo wax ka badan oo dhiba oo uga bixi lahaa, khayr oo dhanna Ilaahay ugu soo jiidi lahaa subxaanah. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa inoo istikfaarta, waa inoo istikfaarta, waa inoo istikfaarta. Farxad iyo faraj baa lagu helaa. Baaraka Allahu fiikum.